Maanta sheekadeenu waa argagax iyo cabsi. Gabadhan waxaa soo wacday hooyadeeda, waxay u sheegtay walaalkeeda Kayr inuu galay shil gaari ah. Gabadhii waxay aaday isbitaalkii, waxay aragtay walaalkeedii oo shil gaari galay oo jiifo hosbitaalkii. Balse walaalkeedii waxaa lagu magacaabaa Dhibig, wuu cararay oo wuxuu tagay daaqadii, wuxuu damcay inuu iska tuuro. Gabadhii Rashmi ahayd way ka daba carartay oo waxay rabtay inay soo celiso, balse markii aragtay wejigiis waxuu ahaa weji horor ah oo weji aad iyo aad u madow oo laga cabsanayo. Hal mar ayuu daaqadii iska tuuray wiilkii Dhibig ahaa. Gabadhii waa ay qaylisay, familkeedii ayaa maqlay. Familkii markii u sheegtay oo la arkay Dhibig asagoo hal mar daaqadii istaagan, gabadhii Rashmi ahayd aad iyo aad ayay u naxday. Habeen habeenada ka mid waxaan arkay islaan waayeel ah oo reer aakhiraad ah oo aad iyo aad u cabsi badan oo ruuxaan ah. Jikadii ayaan waxaan ka maqlay walaalkii Dhibiq oo aad iyo aad u qaylinayo, balse markii aan arkay waxaan arkay indhihiis oo ah casaan ama indho guduud leh. Maanta sheekadeenu aad iyo aad ayay u cabsi badan tahay, waana sheeko argagax leh, waana sheeko aad iyo aad horor iyo cabsi iyo ruuxaan isku jirto. Sheekadaas ayaa maanta ka sheekeyn doonaa. Waxaa kaa codsanaa si xushmad, waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, aad ka yaabaysaan YouTube-ka. Waxaa leeyahay dadkan channelkan aad oo dadka yacni like badan siinaya waa maxay inuu dhahay ayaan rabnaa. Haddaan nahay Soomaali, maanta sheekadas ayaa gali doonaa. Muuqaalka like saar, channelka noo qurxi, subscribe, commentina ra'yiga ka dhiibo sheekada waxaad ka fahantay. Haddaba sheekadan waxay ka dhacday dalka Hindiya, tuulo lagu magacaabo Indore. Sanadka wuxuu ahaa 2014-kii. Qoyskan aad ujeedaan waa qoys aad iyo aad u faraxsan, balse wiilkan lagu magacaabo Dhibag waa wiil aad iyo aad u madax adag. Gabadha waxay jeceshahay waxbarashada oo buwaagtii ayay akhrisaa, oo galaaskana waxay tahay waa form 1 iyo meesha u dambaysa jaamacadda lagu galaayo. Wiilka wuxuu ahaa waa wiil aad iyo aad u madax adkaa oo waxbarashadii ayuu iska diiday, oo waalidkooda waxay u gadeen gaari oo iska shaqaysa ayaa la dhahay. Aabbihii wuxuu ahaa miskiin, hooyadii miskiin ay iskeed. Balse waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah gabadhii inay jaamacaddii ay ka imaaday, gabadhii Rashmi ahaa inay jaamacadda ka imaaday iyadoo buwaagta akhrinayso oo buwaagta xiisaha leh sida fiisigiska iyo waxyaabahaas iyadoo akhrinayso. Gabadhii oo aad iyo aad u faraxsan oo guriga joogto ayaa hooyadii soo wacday. Mom, hooyadii ayaa soo wacday oo waxay u sheegtay in walaalkeeda uu shil galay. Walaalkeedii oo Dibig lagu magacaabo shil galay. Walaalkeedii shilka ha gala muxumu, muxuu dilay mataqaanaa? Haweeney ruuxaan ah oo mooto wado. Maxaa ka arkaysaa? Haweeney oo ruuxaan oo mooto wado ayuu iska dardaray. Balse yaa dhacay mataqaanaa? Ruuxaan ma halaawdo, balse wiilkii Dhibig ahaa ayaa miir daboolmay oo way dhex gashay, ruuxaantii ayaa dhex gashay. Maxaa dhacay ayaa is leedahay? Markii la soo wacay oo walaalka walaashan markii hooyad ee soo wacday ayaa waxaa dhacday in isbitaalkii wiilkii Dhibig ah la geeyo. Isbitaalkii markii la geeyey ayaa waxaa dhacday inay imaado qoyskii, familkii ay soo booqdaan oo ay imaadaan. Balse asaga ma ogo inuu naag ruuxaan ah oo mooto wato inuu dardaray, balse iyaga waxay u malaynayeen in uu shil gaari dhacay. Waxaa un la arkay mooto jajaban, waxay mootadan jajaban intay ka imaado mootadan socoto. Waxaa dhacday iyadoo isbitaalkii intay jiifeen oo wiilkii ay soo booqadeen oo wuxuu damcay Dhibig inuu daaqadii ka boodo ayuu damcay. Gabadhii aad ayay u naxday, familkii ayay u sheegtay oo markii u sheegtay inuu daaqadii uu ka boodo Dhibig, waxay aragtay asoo daaqadii ka boodo dig. Walaalka Dhibig aad aad ayay u naxday. Familkii markii u sheegtay waxaan la arkay wiilkii Dhibig ahaa oo qolkii iskaga dhex jiro. Wixii hadda daaqada ka boodaya maba ahaanba wax jiro. Aad aad ayay u naxday oo wiilkii waa lasoo wada, xaafadii ayaa la geeyey. Waagii markuu bariyey asagoo Dhibig meel iska joogo, walaashiisii Rashmii ag taagan, ayaa waxaa dhacday hooyadiisii inay daaqada ka ordo. Hooyadiis aad aad ay u murgoonayso, maxay tahay wiilkii balaayadan fuusha ayay ku haysay. Balse ma ogo hooyadiisii gadaashiisii ayuu ka arkay ruuxaantii ama naagtii gelaysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Naagtii ruuxaanta ahayd ayuu gadaal ka arkay iyadoo taagan. Wiilkii Dhibig ah fartii ayuu ku fiiqay. Rashmiina wuxuu u malinaya inuu hooyadiisa farta ku fiiqayso oo Rashmi way faraxday oo walaalkii waxyar uu iisoroonana. Balse meeshaan walaal walaal iyo wax ma jire ee walaalkaaga xaalad khatar ayuu galayaa. Waxaa dhacday asigoo sidaas ku ah inay kaniini hurday ay siiyaan oo sariirtii saddexdood, hooyadood iyo Rashmi iyo Dhibig inay jiiftaan. Balse waxaa dhacday in naagtii saaxirta ahayd ama naagtii ruuxaanta ahayd inay Rashmii lugaha ka xirxirto.
Oo iyadoo sariirtii jiifto, waxay rabtaa inay wiilkan ay wadato oo ay disho, waayo wiilka wuxuu sameeyey qalad ayuu galay, mootadii ayuu ku dardaray oo sidaasi ayuu naagtii ruuxaanta ku dilay, balse ruuxaan ma dhimato. Waxaa dhacday in wiilkii Dhibig ah hal mar si sariirtii ayay ka waasay oo waa ay raadisay, balse waxaa dhacday inay meel bay ka raadiso. Asagoo waxay arkay jikadii asagoo qayli oo yacni oonayo, marna qoslaayo walaashiis Rashmi. Oo markii aragtay, waxay aragtay walaalkeeda Dhibig oo indhaha casaan ah ama indhihiis oo guduud ah oo aad iyo aad looga baqanayo ayay aragtay. Balse maxaa dhacay mataqaanaa? Way ay soo waday oo waalidkii ayay u sheegtay. Mar labaad ayaa kaniini wax la siiyey, wiilkii waa u hurday oo waxyar madaxii uu iska hadlaadlaa wiilkii. Habeenkii markii uu waagii u baryey oo sidaasay cunto wax la siiyey, ayaa mar labaad waxaa dhacday gabadhii Rashmi iyadoo qolkan iska jiifto inay aragtay naag oo waayeel ah ama naag ruuxaan ah ama habar oo duq ama ruuxaan ama waxyaabahaas u eg ayay aragtay. Gabadhii aad iyo aad ayay u naxday oo qayli ayay qaylisay. Familkii, abti, hooyo, waxyaa maxaa la awowe, aabbo, wixii dhan ayaa maqlay. Gabadhii Rashmi waxay sheegtay inay aragtay haweeney ama naag duq ah oo aad iyo aad weji qalalafsan leh oo cabsi badan inay aragtay. Sidai arrinta u socotay sidaanoo kale, xilli markay ahayd galab oo ninkii Dhibig ahaa oo geed lagu xirxiray ayaa geedkii laga furfuray. Habeenkii wuxuu damcay inuu jikadii galo. Jikadii markii uu galay ayaa waxay aragtay walaashiisii ayaa Rashmi kasoo doobaxday. Waxay aragtay handale Dibig walaalkeeda oo indho casaan leh oo indho gudguduud leh, oo balaayo ayaa ku shaqaysanayso wiilkan, oo ruuxaan ayaa wiilkan ku shaqaysanayso Dhibig. Wiilkana wuxuu ahaa wiil iska maskiin ayuu ahaa. Waxaa dhacday in sidaasoo kale haween haweenada ka mid ah in wiilkii hal mar la dafi gaaray, hal mar in waxyaabo inay jiidan gaareen, asagoo dadkii bulshada ku jiro. Dibig wiilkan lagu magacaabo oo ruuxaanta oo jimanka iyo waxyaabahan ruuxaanta uu ku istaagay in ay yacni waxyaabahan wiilkan ay wadan gaareen. Sidaanoo kale asagoo la dhahay nin ayaa kuu soo wadanaa ayay afka u geliyeen hooyadiis iyo familkiis iyo walaalihiisa. Waxay u sheegeen nin loo magacaabo Bandit inuu imaan doono oo ah nin faalalow ah oo waxyaabahan ku takhasusay. Balse ninkii waxyaabahan ruuxaanta waxay rabaan wiilkan inay ka argoostaan ama wiilkan inay dilaan, waayo wuxuu maray mooto haweeney ruuxaan ah. Haweeneyda ruuxaantana wax kale ma rabto inay wiilkan ka aarsato, waayo ninkan lagu magacaabo Bandit waa nin ku takhasusay waxyaabaha ruuxaanta iyo waxyaabaha faalalow ah, oo qofkii haddii loo keeno waa uu ka saarayaa. Naagtaa ruuxaanta ahna ma rabto in wiilkan waxyaabahan laga saaro, ee waxay rabtaa inay ka aarsato ayay rabtaa. Balse wiilkii balaayaa ku dhex shaqaysanayso wiilkii lagu magacaabo Dhibig. Wiilkii wuxuu sameeyey in walaashiisii Rashmi inuu timaha kor u qaado, uu soo lalamiyo sidii xiriga camal, inuu usoo lalamiyo, uu dhulkii ku tuuro. Aabbihii ayuu qabtay, waa uu daba riday, oo wiilkii balaayadii ayaa ku kacday oo qolkii ayuu isku xiray. Balse wiilkii subaxii markii uu soo kacayo ayuu wuxuu arkay wiilkii oo geed ku xirxiran, wiilkii Dhibig ah oo geed ku xirxiran ayuu arkay. Aad iyo aad ayuu u cabsaday oo wiilkii waa uu naxay. Balse wiilkii markuu naxay wuxuu arkay ninkii lagu magacaabo Bandit oo ah ninkii faalalow ahaa oo qabiirka ahaa. Waxyaabihii ruuxaantana way arkayaan. Wiilkii indhihiisana saan ma ahan, oo wuxuu ahaa wiil indhaha iska caadi ayuu ahaa. Balse wiilkii waa isbedeli doonaa. Ruuxaantii waxyaabihii naagtii ahaa markii way ka dhex qayliyeen oo ninkan Bandit way necabyiin, oo waayo wuu ka awood badaa ninkan, awood iyo waxyaabo ayuu ninkan u adeegsanayaa. Balse ninkii faalalow ahaa waxyaabo ayuu ku akhriyey, waxyaabo ayuu mariyey, oo wiilkii balaayadii waa ay ka carartay oo waxba uma dhimin balaayadii. Oo ninkan Bandit lahaa waa nin faalalow ah oo sheekh aad aad yacni ay ka cabsadaanbo. Balse wiilkii Dibig ah caafimaadkiisii waa uu soo laabtay, oo mar labaad ayaa hooygii isbitaalka loo celiyey, daawooyin ayaa loo soo qoray. Balse wiilkii waa uu caafimaaday, laakiin caafimaad saa'id maaha, waa caafimaad wiilkii waa uu khafiifay asa dhan. Wiilkii yacni inuu khafiifay, ma shaqaysanaayo oo wiilkii wax ma qabsanayo, oo wiilkii waa uu iska khafiifay. Sheekadaasi maanta meeshaas ayay noo eg tahay. Sheekadaasi title-keeda waxay tahay wax kale ma ahan, yacni waddooyinka baabuurta la iska marmaraayo, yacni waxaa iska jiro ruuxaan jiman aad iskii dhufunayso. Digniin: markii aad gaari wadayso, cuudubileyso, bismillahi raxmaan raxiim leh, balaayo ayaa jirto. Tuuladan ayay sheekadan ka dhacday. Sheekadanna si xasaasi ah iyo si run ah ayay u dhacday. Haddii inta soo gaarto, waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, aad asxaabtaad u share garayso.
Aad channelka aad kusoo biirto, membership qaybtana, yani channelkeena join ay dhahdo, oo aad yani waxyaabo aad nuu saacidaa oo join channelka membershipkana aad dhahdaa, si asxaabtaada yani friends aan u noqono oo dad jecelna aan isku noqono. Muuqaalka like saar, channelka kusoo biir, TikTokgeena, Facebookgeena soo booqo. Aad aad mahadsan tahay. Maalin walba meesha waxaa soo dhigaa sheekooyin aad aad u cabsi badan ah, sheekooyin horarka iyo sheekooyinka oo yani argagax lehna waa soo dhigi doonaa. Mid ayaan ka ballan qaadaa, maalin walba waxaa soo dhigi doonaa daily videos ayaan soo dhigi doonaa. Maalin walba muuqaal ayaan soo dhigi doonaa. Idinkana waxaad ii awoodaan ama yacni aad garab igu siisaan in muuqaal walba aan soo dhigo inaad like aad saartaan, aad channelka aad kusoo biirtaan. Channelkii markaad ku dhuftaan dhinaca jointana, yacni membershipka aad ka diiwaan gashaan, videoshina yacni free ahaan aan ku siinaa, wax yacni ku qabsanayo. Asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.